Korankii oo bareeray, inantii la kacday, inan baa la kacday, waxay tiri: "Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu." Sheekada wuxuu u socday iyo kajeedo iyo ujeeddadiisii xalay wadka madaxtooyada ku qarxiyey. Waxaynu ogeyn innagoo daba raacayna waxay u socdaan ninkii la yidhahda mujrimkaahi maalin hore inuu hadlay, uu yidhi: "Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey baddii casayd, maxaan idhaahdaayey xuuti baa qabsadayoo, maxaan idhaahdaayey gacankii, maxaan idhaahdaayey innaga halkaas ahayo, maxaan idhahday?" Waa kii waxaa lahaa korandhaqle madaxtooyada isugu yeedhay ganacsatadii, madaxtooyada yuu ganacsatadii isugu yeedhay. Waxaa la doonayey, ay moodayeen ila wuxuu wada handhikaabe ina laga hadlayo bal meel wax loo soo mariya iyo de waddooyinka iyo ma Indian Ocean ba ma Pacific ba xaggaa laga xuluuliya, waxba la moodaya in la yidhaahdo. Ila waa munaafiq daalina oo daciifa oo tuuge Ilaahay ka go'aye, wixiisii buu bilaabay. Waad aragtaan markuu dee baddii Hargeysa agteeday soo mari doontaa beentiisii iyo balaayadiisii markuu shubay, ayuu yihi: "Wax doorasho ah oo dhacaysa ma jirto. Haddii xitaa ay dhacdo, waxaad ii garantiin garaysaan ciddii Garxajis qaban lahayd." Bal hadda ilmaadee rayaalo eega, bal hadda ilmaadee rayaalo dhegaysta. Haddaba ma dadkanaa waalan mise annagaa waalan? Bal noo kala garnaqa oo ma ummaddan uu haystaan baa baaba ah mise annagaa baaba ah? Ila ummadda waa la kala qabtaaye. Waa yahay, nin joog iyo jabaq yidhi ma jiro, sidii roob helay yaa nin waliba foorarsada. Dabadeeta wuxuu yihi: "Waddanku dagaalla wuu gelayaa, Haba Jeclo xaabo wakaa washid milaadahay marbadanbaanoodkaa wakaa." Wixii u shuba haye Salabaan Yuhuudna ma soo noqonayo. Waan idiin sheegaya imikaba, horena waan idinku sheegay Garxajisow, in badan baan ilmaadeerayaal idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay. Ilaahay haddaanu idinku qurqurinayn waxaan idin sameeyaanu garan maayo. Buurtiinna ha ka soo degaanaynin, waa ka soo degteen. Haddaa buurtiinna maalintii ku jiri lahaydeen, maanta hadal iyo doorasho iyo waxba negotiation lamaydaan gasheen. Isagoo cararay baan idin tusi lahaa oo aa waddanka xal u hesheen. Laakiinse marna odayaal laydin soo dirayo, idinkii laysku kiin garaacayo, oo ninka la yidhaahdo iminka Cabdiraxmaan Good uu Habar Yoonis ku kala gurayaanu aragno ood weyne oo Cali Siciidu dabada saa uu dabada u haystaanu aragno. Maxaan markaa idin sameeya anigu? Halkana Garxajis, Garxajis baa ka leedi. Bal waxaan idin sameeyo sheega. Waayahay, markaa waxaa la doonayaa oo doonayaa ina Biixi ama se caddaatay, halkaa ka caddaatay wixii annagu aanu ka hadlaynay. Annagu Badbaadada Habar Jeclo wixii ay ka hadlaysay ma idin caddaatay in ina Kaahin tudhii la soo galay uu yidhi: "Habar Jeclo dagaal geli, marka dagaalka geliso sanad iyo qadaadiic iyo 2 sannadood waxaan hayn karayaan haynayaa, dabadeeto haye adaan kugu wareejinayaa meesha." Inamada yareer reer Daahir ee yacyaacaya ee inanka yaraa shalay gooja maxaa arkay murqan ka soo hadlayay aan idiin sheegay ina muxuu lahaa ina bahalkii ina waraabacdeeye fadhiisan la ee fadhiisan la gaadhi tignikaana aan wadan ee shalay laa biriin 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 biriin. Miyaanay reer Yoonis iyo Axmed Faarax iyo Cumar ahayn dhiiggooda uu doonaya inuu kusii fadhiyo meesha? Miyaanaan idinkoo arkaya qaban, idinkoo arkaya oo indhihiinu 15 soo yihiin, miyaanaan ku dhigin? Xaggee laga baxayaa dee? Bal xaggee laga baxayaa? Markaa waxaan idiin sheegayaa, wax doorasho waddanka ka qabsoomaysaa ma jire. In laysu yimaado oo shir qarameed laysugu yimaado, maxaa oo Isaaqa laysugu yimaado, maxaa loo diiday? Oo Isaaq dhiiggiisa la kala badbaadiyo. Dhulbaanta iska teg, umana tegi kartaan oo wallaahi wuu idin biyo raacinaya. Waa muraara dilaac. Daarood baa nagu soo diray, Daarood kala teg, ma jeerteen baaba isku haya Garoowe Harti. Dhulbahantoo keliya hubkiisii sidaa uu safan yahay baa jooga. Cid allaale ciduu difaadeed dhaafayaa ma jirto soo doonata. Markaa maxaa dhiigga Isaaq loo kala badbaadin lahay? Garxajisow, intaad gadoodo inadeerow, Hargeysa, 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 Hargeysa annagaa le Garxajis baa sidaa lagugu gelayo. Maxaan ku sameeyaa anigu markaa?
Munaafaqadda iyo faanka iyo waxaana ka heshaan idinkuna. Doorasho la qabanayaa ma jirto. Wuu badheeray Koronaqle, wuu idin badheeray. Go ina Good, Cabdiraxmaan Good, Cali Siciid ayuu soo fadhiistay. Miyaanay cajaayib ahayn? Kii yaraa Hargeysa Burcama la cuna oo mid reer Xuseen ma lagu wareejiyey? Ninkaas la doortay ee aad garanaysaan, isaga iyo aabbihiiba ee aad garanaysaan iyo walaalkii, raggii dee SNMta ahaa, ayaa maanta uu Cabdiraxmaan Good Habar Yoonis buu kala guraya. Suldaanna waa kii sheeganaya wixii dee caareynayo, dee mashruucyada uu qaatayna waa garanaysaa. Waxaa daba idin haystaa rogmadka idin haysta Habar Yoonis iyo Garxajisow waa waxaa soo midhan idinka ilbaxaysa, idinka ilbaxay. Bal ninka Ood Weyne kala gurayo Habar Yoonis oo sooca, maxaan idin sameeyaan? Aad daawanaysaa ee Cali Siciid eryanaya, xaguu qabanaya markuu Cali Siciid eryado? Bal xaggaad Cabdi Hebel Goodo, Cabdiraxmaan Goodo, xaggaad ku socotaa? Bal ii sheeg. Maalintii horena waxaad lahayd, adeer, Habar Jeclo tulmay waayin, yaa waxaa loo siman yahay. Maxaa loo siman yahay? Bal halkaad majarafadaha la dhacayse Habar Jecle iyo Isaaqna taytalkiisa sheeg. Habar Yoonisna waad kala findhicilanaysaa. Kanaa reer Waraaba, kanaa maxaa Ugaadh Cumara, saad u kala fadhaysantay, kanaa Musa Cabdallah. Waa maxay cidiya gurtaa seetee? Waxaa soo midhan baa kusoo dooranaya. Markaa Koron Dhaqle wuu badheeday oo Isaaqow madaxtooyada ugu daata. Haddaba midda qura ee aa haysataan madaxtooyada ugu daata. Halkan Habar Jeclo waa shidmi weyne, Ciisiya Samaroonna waa shidmi waaye. Iminka Ciisu laba u kala jibiyey, laba ayuu Ciise ka dhiga. Inta Hargeysa fadhidoo wadda dulmi oo dagaal wadda oo ka yaree gaashaandhigu ka mid yahay, iyo inta joogta muxuu ahaa Awdal joogta oo nabad iyo deris wanaag ka shaqaynaysa, labadaasaa Ciisena loo kala jibiyey. Ogaade, dadku stupid ma aha, markiiba waa boodeen. Waariyaaha, wax allaale waxaynu meesha ku haysanaa ma jiro. Maynaan qadayn, maynaan shaahin, waxba ma haysano. Haddana waxaa la doonaya deriskana in laynagu shubo. Oo isla qaatinood iyagiyo Samaroon waa wada fadhiya. Inankii yaraa ee gaashaandhigga ee markiina shirka soo mareegayey iyo raguu wato na Hargeysa ayaa been iyo munaafaqad laga dhaaminaya in Cumar Geelle ee Korandhaqle ay wadwadaan. Iyagana ishaan saa ugu haynaynaa. Hadda wixii ka soo baxa ay noo soo gudbiyaan badbaadadu waan idiin sheegay, insha Allah bismillahi kariim. Habar Jeclana way shidmilada. Marka Habar Jeclaan halkan kala hadlaya, madhaxii ma haystaan? Madhaxii ma haynaa? Maxaanu idiin sheegi? Ma lacag baanu idinka doonaynaa? Ma mashruuc baanu idinku soo qaadanna? Noloshiinna iyo degaankiinna iyo deriskiinna un baanu intaa u dagaalamayna. Maanta maxaa idiin caddaatay? Ina Bix idiin caddeeyey inuu ina Kaahin iyo Habara wala dhiil wada galeen, in Cumar iyo reer Yoonis iyo Axmed Faarax dab la sulo. Waa inigii shalay arkaynay maxaysatadii kuwii dhuxusha iyo xaabada ku indhabeelay ee dhirtaa gobtale iska doontay iyagoo aan garanayn goble. Waa inigii u sharaxayay shalay, adeer maqlayseen. Ballanka Ilaahay way isqabayaan, dhulbaantay u gelayeen, sooma ogaan? Xitay balliyadu way isu egyihiin oo waxaad moodaysaa kii aad ka baxday mooye kii kale markaad gasho. Wareedhe, sodigii balliga markii dhowta ka soo baxay, saacad saacad baana isu jiraan iyo 40 40 mirir lugta, ma garanaysaa? Marka Habar Jecloy, Ilaahay baan idinku dhaariye, Habar Awal miyaanay aanay aadan maydaan ahayn doobiyada ay ku shaqaystaan ee dhiigooda? Odaygii suldaankoodii guud muxuu yidhi? Buradii futada naga soo baxday Habar Jeclaha qaansiya leeb ka taagtay, leeb bay naga taageen oo baashii way naga gooyeen. Yaa kaa goynaya? Wallahi saasay kaaga laalaadaysaa. Waayahay, markaa iyada oo raggeennii la haysto oo maxaabiisteennii maqan tahay, maxaabiis dambena ka dabagee, dhiig dambena ka daba shub. Yaa waxaad taariikhda gelisaan ummadda Soomaaliyeede berigii Habar Jeclo caqli, Habar Jecladii bilaa caqliga ahayd baa odhanaysaa. Maaha dee badbaadada Habar Jecladii bilaa caqliga ahayd ee ina Kaahin iyo Salebaan Yahuudu talin jireen. Hadhow way dafirayaanoo markay runta gaadho, runta markay gaadho wuxuu odhanayaa: anigu lamaan socone, makhraati ka ahaada, ilaa aniga laygama dhuuman kara, nin kasta oo la shaqeeya waanu sugna.
Nin kasta oo la shaqeeya waanu sogna. Iminka kii Salebaan Qodax ee halkan ka tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waddani buu iska dhigaa, wuu basaasaa, wuu basaasaa. Inama yaroo Nuux Ismaaciila yaa iminka xaggan u diray. Waa ninka Burqudharkayn iyo Caynaba iyagu jooga. Inuu soo cararay imika warmahayo. Dee wanigii da 30 la dhacay uu soo cararaan malaynaya, ma hubo da 30, waayo magaaladan loo fadhiyaaba isagoo qor isku sasawiraya iyo sawirkiisii markiiba lasoo diro maxkamaddaa la geeyey. Ma garanaysaa? Bal fatooshnimada isagaan qaadi karayn oo ridi karayn iyo qor isku soo sawiraya. Yaa waaba ka xanaaqa iminka anigu hubal qaato. Dee haddaan xitay tago ma qaato, gurigu iska dhex yaalla. Ya waan islaan haddii dee ku xumaaye uskagaa ku soo doontaan, dabada u qabo un, dabada u qabo. Laakiinse qaadqaadasho ku xarago wii waalay. Markaa waxa bar jeclo dhiiggaagii kursiga lagu dherersanayey ma idiin caddayno? Mise idin maanaan caddayn de? War ma idiin caddayn mise idin maanaan caddayn? Muxuu yidhi Korandhaqle? War Korandhaqle muxuu yidhi? Korandhaqle muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wax doorasho oo dhacaysa ma jirto. Garxaajis haddii xitay doorasho la qabto, eeg dee commissionka isagaa haysta. Wuxuu leeyahay haddaan doorasho qabanno xadno dagaal bay qaadayaan, waa garantiinna ma ka haysaan waaye. Markii dambena wuxuu yidhi anigu Garxaajis doorasho qaban maayo. Oo yaa oo buurtooda maxaa laga soo rogay? Haddaba Habar Jeclay ka jawaabdee, ilaadaa soo rogay, jawaabtii ma haysaa? Ilaa anigu anigii idhaa soo degine, jawaab ma haysaan reerka. Marka waxaan leeyahay Garxaajisow, nimankii idinka soo dejiyey waa garanaysaa. Nimankii idinka soo dejiyey jawaab ma ka haysaa? Jawaab miyaa ka haysaa? Ha hamranina. Laakiin se Habar Jecla, Habar Jecla hore anigu badbaadada Habar Jeclo baanu naho, annaga idiin sheegnay ilmaadiraya, layskuma gardarooda. Raggii idinka soo dejiyey iyo wixii waxaan idiin sheegayey waa garanaysaa. Salimaan Yuhuudna nin soo noqonaya maaha oo saxiixaya baalkan, waayo ina Biixi stupid maaha. Wuxuu og yahay haddii maanta doorasho la galo inaanu xabad helayn ilaa habana walbaa ka foodisa, oo nimankii Ciise Muuse dhabarkuu ka jabiyey oo waa ogtii, oo xusbigii Kulmiye ku-xigeenkuu diido nin Sacad Muuse buu siiyey. Saasuu habana wal u kala midab soocay. Markaa wuu og yahay inaanu qof soo helayn. Muxuuse sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo waan ku darsanayaayo, dabadeeta ina Kaahin baan musharax ka dhigaya. Haye, bal khiyaamada la wada ee mise ina Kaahinna yaa dhiigo dee orodoo Daahir intaad soo ururiso shidinaade Cumar iyo Reeriyon si Axmed Faarax idin shid mayso. Biciidana gawaadhida Warsangelaya dhuxulusha iyo ha gurtee, ha gurtee. Waxayse noogu daray, waxaan maqli jiray shaagle laga baqay, shaagle laga baqay. Waxay yidhaahdeen mid yaroo meelaha ciidamada isku soo sawiraa wuxuu yidhi haddii Dhulbaante imikaba ii soo dhawaado misalaad qabo kiniinkii geeridan sitaa. Shaagle laga baqay ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaabo. Kiniin baan laqaya sidaana gacanta igu dhigin. Bal halkaad maraysa eeg, Habar Jeclo yaa ku gaadhsiiyey? Ada isgaadhsiiyey, cidi kuma gaadhsiin de. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay. Sow Habar Jecle iyo imika Dhulbaanta saa laysugu lisi maayo, iyadoo aan maxbad la iska reebayn baan iska dhex maray, oo Habar Yoonis iyo Habar Jecloo laysku dhuftay baan dhex mara, oo mid aanu ilmaadeernahay baan wada soconnay. Meesha magaalada lagu yidhaahdo Daroor markaanu maraynay, magaalada Daroor markaanu maraynay ayaa liwodya iska cayn karo. Hooyadii buu aabbihii ka dhiga. Reer Xuseen baa dhalay, hooyadii iyo aabbihii ka dhalay ayuu ka dhigay. Daanu yaan ka dhigaa ile labadii baan ahay, Habar Jecla, Habar Jecla dhashee. De waa sheegtay saasay eegeen. No, ma tihide, xiniya ay halkan ku yimaadaan male. Misaan ku uri wallahi hooyadii oo weliba laba Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baan oo Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baan. Waa intay qosleen bay dee bilaa gudad baa tee iska fadhiiso. Anigiina way dhergiyeen, kii iyaga sheegtayna way karantiimeeyeen. Ka warrama, hadhow baan ku uri fulow guuli kuu dhoweyda. Bal ninkaa kiniinka naftiisa siinaya maxaa ku kaliifay? Bal maxaa ku kaliifay inuu kii geerida naftiisa siiyo?
Ama waa la waxbaa la dilaa ama waa la dilay. Bal ninka isagu isdilaya ka war. If iyo aakhiraba miyana jahanaba ahayn? Jahanaba waa la taxaashiyaa, taxaash, taxaash, taxaash. Taadii maalintaadii ma dhaafisid dee, maalintaada ma dhaafisid, wallahi inaad dhaafay. Markaa waxaan idin leeyahay, saaka ii soo geliyey, igu koo soo kalihiyey inaan ilmaadeerayaal idiin sheego, wax meeshaa Somaliland la yidhahdo taallaa ma jirto. Inaad ka dagaalantaan Garxajisow meeshan oo Hargeysa ka saartaan, ina bixiyo madaxtooyada ugu daadisaan. Jaaniskaa qura haysataan, jaaniska aa haysataan waa madaxtooyada inaa ugu daadataan. Jaanis kalaa haysataan wallahi ma jiro. Madaxtooyada ugu qubta oo yaanu baxsan, waayo waxaynu ognahay inuu ciidamana Gabiilay dhigtay ninkani bari iyo waxan ka socda iyo isagu kursi ku darsan mooye waxba mar haddii dekadiina, waayo waa kan dekadana dhiilka u raadinaya. Wajaale iyo eriya Gabiilay iyo Hargeysa hadday u bad qabto, isaga wax kale waxba kama gelin. Ummaddaa kale si allaale siday doonayso ha noqoto, wallahi baa waxba uga geliyay, bilaahi tallah. Soo runta run doon maysaan? Wallahi baa waxba ka gelin. Aan run baan idiin sheegaya, ogaada. Marka maxaa idin yaalla? Maxaa sugaysaa? Doorasho uu qabanayaa. Horaanu idinku sheegnay oo horaanu idinku sheegnay oo horaanu idinku sheegnay oo waanu idinku soo celin oo iminkaaynu idiin sheegina. Qalbiga maxaa idinkaga dhacay? Waxaa la yidhi qofku hadda naftu haddaanay ninku aanu quus oqoon naftiisa haddee quus, haddaydaan Isaaqoo quusanayn nafihiinuba waa quus. Goortaanu idinina waa ciidamo qaran ma jiro, waa nala yaabi jirteen. Hayaay, qarankiibuu taabtaabtay. War waxaan waa beene, waxbaa lagu gurtaa baan idin idhi. Waan idiin sheegay, war waxani ciidan qaran ma jire. Ninka la imika ninka lagu yidhaahdo Taani 11,000 oo aan jirin yuu mushaar ku qaadanaya. Kan Faysal Cabdi Bootaan ay hayaa intaasoo ayuu ku qaadan jiray oo aan jirin. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Dhulbahante ina Cambaash 9,000 buu ku qaadanaya iyo mooy 7,000 waxay ahayd ayuu mushaarka oo aan jirin dee. Waxaasaa lagu noolaa. Wixii baanu ile anagu dusha waanu ognahay inaan waxaan meeshan waxba jirin. Wixii un baan taataabtaan kuri ruux ciidan la qaranay lama jiro, waa xaafada isu yimi. Waniga odhan jiray dee, waa xaafada isu soo wareego, ciidamo la isu keenkeenay, waxaan yaa reer isu keenkeenay weeye. Hayaay, lama taabtaankiibuu taabta. Maxaa lama taabtaana? Miyaan been ahayn? Miyaan carruur 12 jira la gurayna arkay oo aanan United Nation u gudbin oo lala soo hadal koranka? Miyaanaan carruurtii 12 jirka la soo gurayey miyaanaan United Nation u gudbin oo koranka lala soo hadlin? Miyaan Dhulbahanta gudbin 14 jirku qabtay? Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, meeshan waxba ma yaaliin. Caqli baa laydinka baahan yahay. Haddii dee ninka la yidhaahdo Suldaan Habaar Boqor Agagas, Cali Calool, Caawil, Ina Sulub, muxuu ahaa, Suldaan Cabdiraxmaan Good, waxaas aad dee idiin shaqaynayaan oo magaciinnii baabi'inayaan, idinka idin taalla. Annagu oo dee runta isu sheega ee Garxajis mid baan ku nacay. Faysal Cali Waraabe runta u sheegi maayaan, baabi'inaya. Way soo hamradaan. Hamrashadu Garxajisow ma wanaagsana. Haddaad hamrato tirahdo hebel oo nin jeclaysato, wallaahi gurigiinna iyo garacdiinna baaysa. Waxaan aaladan u soo galay inaanan ninna ka baqan, haba jecla ninka khaladka ka wadana aan sheego, ama ha qaadato ama ha iska dayso. Mansejaradaydaasi way buuxaan. Cayda Solomadow, Reer Daahir, Axmed Faarax, Muuse Abakor, iyagu ima soo caayaan oo waxaanu kala dhimanay berigii Sacad Yoonis ee islaaneen dila ee iyagu dhexdooda isdilay. Hadda saddex jeer baa laisii dile Biciid, aniga isir dil iyaga dhexdoodii, waayo Biciido waxaan isu nahay baa mana yaqaanay. Eedooyinkay rumay qabeen oo ilmaabtiyada rumaa gaw bay iska saareen. Yaa tii ka dhacday baa ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, waan idin leeyahay, wax haddaad Ilaahay ka baqi weydo oo aad shaqsi ka baqdo, if iyo aakhiraba waad cadaabahaad gelaysaa dee.
Kii ku abuurtay ee ku halqay ee ku sameeyey markaad ka baqi weydo ee nin kula mida ka baqdo, dee naftaadii adigaa dilay, ogow. War ma ina Biixiyo korondhaqlaa oo aan garanaya ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo waxa noocaasa ka baqaysaa oo aad odhan kari lahaydin waro u dad iyo dunya toona malihidine, dad iyo ubadkayga degaankayga hagoyna, midaasaa odhan kari weyde intay soo taagtaa. Garxajisow, ilmaade rayaal ama dee hadalka nabadii meeday iminka aa ku dhawaaqdeen? Ila diyaar bay tihiin badbaadada Habar Jecle meeday? Markaa toosa, toosa oo nimayowsa intaynaan baabi'in oo aynaan gumoobin oo aynaan iminka nimanka aynu yasayna ee Gabooye.